Waana wanaagsan dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadoytan. Waa mar kale barnaamijka SBTV iyo Native Somali TV. Warar caadi aad shal xiisa badan yahan ayaa siin hayna. Siyaasadda Soomaali Bantuuda oo baraha bulshada baryahan dambe eed iyo eed dhaqdhaqaaqka muujiyay, sida oo kale salaadiinta iyo suldaamada iyo kuwa ugaasyada oo Soomaali Bantuuda, kuwa khaasatan ku sugan yahan waddanka Soomaaliya oo eed iyo eedsanka muuqnaayeen baraha bulshada. Inta ka dambeyta siyaasiyiinta Soomaali Bantuuda kuwa khaasatan qurbaha NATO ee dalka Maraykanka iyo beelaha shanta sambare iyo salaadiinta iyo ugaasiinta iyo suldaamada kuwa khaasatan eed iyo eed beryihii dambe gurbaanshoonka dhexwiiray ee dalka Maraykanka meel walbowna shirar caadi aad in kala duwan yahan kashalqabada jireen. May faanustaasay dantay mise weli daaranta mise arrimo kale ayaa hoostan laga shalwada? May meelanka maqnayne ulmaa udiinta Soomaali Bantuuda oo eed iyo eed mar walba uusan ka muuqda jiran baraha bulshada oo mar walba oo se ka baahi jiran amaba shirar kala duwan oo kashalqabada jiran waddankaanayto Maraykanka. Wararkaas iyo warar kale oo dhanba ayaa SBTV sin diyaaradii oo si kale ilaabna markaasay inkadaysada doontan diyaargalow hada daawadayaal. Baryahan dhanba ayaa may edi edson ka badadaayeen dalka Maraykanka dhalinyarada Soomaali Bantuuda in ayaga qaadadan xubabka ka bacdi in si gaar in ayaga iska bartilmaameedsadaan. Arrintaas oo edi eed walaanka muujiyan waalidiinta Soomaali Bantuuda oo ku sugan ee dalka Maraykanka. Magaalada Burlington, gobolka Vermont ee dalka Maraykanka ayaa ahayd isbuuca las dhaafay in la katoogadii yarka magacaabayaan Soomaali Bantu ee la dhahaw magaashe Xuseen Sumo Mubaarak. Marxuum Xuseen ayaa la sheegay in asaga dhalinyaro hubka hubaysanyahan in katoogadan galab ka mid ata ee magaalada Burlington ee gobolka Vermont ee dalka Maraykanka. Waalidiinta marxuum Xuseen ayaa arrintaasayto eed iyo eed unku xumaadeen kadib markii ayaga ku war heleen unugsho in xabad mar un laka toogadi. Arrintan ayaa may naqatay arrin isku socoto beryihii dambe oo dhalinyarada Soomaali Bantuuda dalka Maraykanka iskanagati in hububka iska qaadadan oo kadibna ayaga dhexdooda iska barmatilmaamaysadan. Waalidiinta iyo ulmaa udiinta Soomaali Bantu ayaa mar walbo unka baaqayan amaba eed iyo eed anka cawadayan owlaada Soomaali Bantuuda oo waxyaabahaasayto lanka barnaad jirna in mar uun falalka noocaasayto in ayaga ka kahan. Sida oo kale shalay Khamiista ayaa magaalada Milwaukee ee gobolkaas Wisconsin ee dalkan Maraykanka ayaa dhacdo oo eed iyo eed naxdin in la takadheedi, taasoo ka mid ata marxuum Soomaali Bantu in asaga toogadii naagtiisa, halka asagana markii dhimati ogaaday isagana istoogadii. Faahfaahino fara badan ayaa siinka shalhayna wararkaasayto ana haddase sheegay iyo wararkanba iyo sida oo kale mas'uuliyiin oo arrintaasi eed iyo eed anka warbixiyooyan ayagoo tafaasiir shalleyan ayaa kadaysadaasan barnaamijyadayna oo saacadaha socda SBTV ama Native Somali TV. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, mar walba maysiin kocsadaana in adinka cisha ka haytan channelka Somali Bantu TV arrimaha oo mar walba qurbaha ka dhiyooyan oo sida kadiska oo dadkaana hanka warhayayna oo mar walbowna diyaar un la inayn anaga shacabka la wadaagno.